Qisada tani waxay ku saabsan tahay ninkii helay xirmad dahaba, hase yeeshee qarsaday, kadibna ay u soo baxday in damiirkiisu arrintaasi siinayn wixii ku dhacay iyo abaalmarka uu helay. Casharkani uga bogo bilowga ilaa dhammaadka adiga oo la soconaya, dadka kalena gaarsiinaya si ay uga cibro qaataan qisada tan ee cajiibka ah quruxda badan oo ka mid ah qisooyinkaan idiin soo doornay si maskaxdeenna aan ugu ballaarino. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mida nin in uu u soo baxay bannaanka, asaga iyo xaaskiisa iyo gabar yar oo u dhalo la socotay magaalada, iyagoo doonaya in ay soo luga baxsadaan. Iyagoo maraya jid ka mida waddooyinka ayaa waxaa hortooda socda nin. Ninkaas uu ka dhacay shay uusan dareemin inuu ka dhacayba. Ninkaasi hortooda socda qoyska kan muusan dareemin alaabtiisa dahabka ee ka dhacday. Waa uu sii socday. Hase ahaatee ninka kani markuu ku soo dhowaaday shaygaani ka dhacay ninkaasi oo uu furay, wuxuu arkay inuu yahay dahab. Kadibna wejigiisii waxaa buuxiyey qosol iyo farxad uu ku faraxsan yahay alaabta tani ninkaasi ka dhacday. Waa uuna qaatay isagoo aan ka labalabayn, qofkii lahaana aan xasuusin. Gabadhiisii yarayd ayaa su'aasho, waxay tidhi, "Muxuu yahay waxaani, aabbe?" Odagii wuxuu yidhi, "Aabba, arrintaani mid ku khusaysa ma ahan." Gurigii markay ku soo laabteen, ninka kani dahabkii meel buu ku qarsaday. Habeenkiina waa la yska seexday. Subaxii xigay hurdada ayuu ka toosay isagoo u socda shaqadiisa sida caadada u ahaydba, isagoo ka fakeraya dahabka kan waxa uu ku sameeyo. Intuu shaqadiisa u sii socday, nin saaxiibkiisuu la kulmay. Saaxiibkii wuxuu dareemay ninka kan arrin inay mashquulisay maskaxdiisa. Wejigiisa ayuu ka dareemay, wuxuuna su'aalay arrintaani waa maxay iyo waxaa ku mashquuliyey. Wuxuu u sheegay saaxiibkiisa wixii dhacay, asagoo dhahaya, "Shalay waxaan helay dahab qaaliya, waana ka fakerayaa sidii aan yeeli lahaa. Maskaxdaydaba ka biximaya, isaga unbaa i mashquuliyey." Ninkii saaxiibkiisa ayaa ku yidhi, "Dhib ma lahan, haddaaba waddada ka heshay, adaa iska leh." "Maya," ayuu yidhi, isagoo dhahaya, "nin hortayda socday ayuu dahabkaani ka dhacay, isagoon ogayn waxaynay ka dhaceenba." Saaxiibkiis baa ugu jawaabay, "Haddaba raadi ninkii iska lahaa dahabkan, maxaad u haysataa?" Intuu qayliyey wuxuu yidhi, "Maya, u celin mayo dahabka kan, anaa iska leh, waayo anaa helay." Sidaas ayay isagii saaxiibkiis ku kala tageen. Hase ahaatee damiirkiisu waa canaananayaa. Wuxuu dareemay markaasi qoomamo daran. Isagoo yaaban shaqadii markuu ka soo laabtay, jidka uu soo socdo wuxuu helay waraaq meel taalla. Waraaqdii buu soo qabtay, mase waxaa ku qoran, "Haddaad heshaan dahab iga dhumay, waxaad leedihiin intaas iyo intaas oo baadifuryo ah. Igala soo xiriira lambarkaas." Waraaqda markaasi lambar lagu qoray. Dareen naxariisnima ninkaani qaaday, taleefankiisii buu la soo baxay, kadibna lambarkii meesha ku qornaa ayuu wacay. Wuxuuna u sheegay qofkii taleefanka ka qabtay dahabkii la yaboohinayay asaga inuu helay, wuxuuna u sheegay inuu u soo celinayo. Ninkii maalka kan uu ka dhumay waa farxay, wuxuuna u sheegay meesha uu degan yahay ee ciwaanka laga helo. Xaqiiqatan ninkii meeshii loo tilmaamay waa aaday. Markuu meeshii tegay wuxuu la kulmay ninkii dahabka lahaa, qacantuuna ka saaray. Hase ahaatee wuxuu la kulmay abaalmarin uusan filayn. Dahab kale ayaa loo siiyey baadifuryo oo dahabkii uu soo celiyey ku dhow. Wuu yaabay, wuxuuna weydiiyey ninkii dahabka su'aasha tan oo wuxuu yidhi, "Dahabkaanaad haysataa ee maxaadkan u raadinaysay oomaba baahnide?" Waa uu jawaabay ninkii dahabka lahaa, wuxuuna yidhi, "Dahabkaani dhumay dardaaran hooyaday ka yimid ayuu ahaa oo aan ku xasuusanayay, sidaas laajligeed ayaan uga samrin." Ninkii dahabka soo celiyey ilin baa soo dhaaftay, isagoo ka xun wixii uu sameeyey iyo qarsiga uu dahabkani ku sameeyey. Waa uuna ka xumaaday in markii ugu horraysay uu wax khiyaamo, wuxuuna ka dalbaday inuu cafiyo ninkii dahabka iska lahaa. Wuxuu ku yidhi, "Waan ku cafiyey, waayo hooyaday ayaa igula dardaarantay in aan cafiyo qof walba." Isagoo hadalkiisa ku sii daraya ayaa wuxuu yidhi, "Damaca dadka inta badan waxaa laga yaabaa inuu indho tiro. Iska bax," buu yidhi, "qaado abaalmarintaas, anigu waan ku saamaxaye." Sidaas ayuu ku soo tegay isagoo la soo laabtay abaalmarin uusan sugayn oo u xalaala. Markaas ayuu damiirkiisa u raaxeeyey, naftiisuna degtay, fikirkii iyo mashquulkii uu ku hayay dahabkaasna uu ka baxay. Ujeeddada qisadani waxa weeye, u celiya ammaanada dadkii iska lahaa, hana khiyaaminina, walow ciddidaas baa ha leekaatee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadaani ujeedka laga leeyahay in ay idinsoo gaartay waa filaynaa. Baaraka allaahu fiikum.